Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi oo aynu ku eegayna wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ahayd maalintii 387aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Daawadayaal, halxiraalaheennii habeen hore ee ahaa marka ay reer miyi doonayaan inay guuraan, dadka ama qofka kasii hormara soona hubiya meesha loo guurayo maxaynu ugu yeernaa, waxaa markii ugu horreysay ka soo jawaabay shakhsiga lagu magacaabo Ismaaciil Cusmaan Bashiir Ismaaciil, uu isagu inoo sheegay in la yidhaahdo Sahan. Halxiraalahaasu sidaas ayuu ku furan yahay. Ismaaciilna barnaamij nagaga soo codsan karayaa. Halxiraalaheenna maalinimada maantaana waxa uu noqonayaa, daawadayaal, marka qaab dhaqan Soomaaliya gar loo qaadayo, geedka hoostiisana laysugu tago, qolyaha isdacweynaya qareemada dadka u ah maxaynu dhaqan ahaan ugu yeernaa? Waa maxay magacoodu? Fadlan jawaabtaada nagula wadaa qaab commenti ah. Mahadsanid. Ciidamada Yukraaniyiinta weli waxay ka dagaalamayaan tuulada istaraatiijiga ee Bakhmut. Indhawaalaba ciidamada Ruushku waxay isku dayayeen tuulada inay kala wareegaan Yukraaniyiinta, ilaa haddana ma ahan mid u suuro gashay. Waxaana halkaa kula dagaalamaya Yukraaniyiinta ciidamada Wagner Groupka ah, oo iyagoo ah ciidamo gaar oo ka barbar dagaalama kuwa Ruushka. Bilihii lasoo dhaafay oo tuulada istaraatiijiga dagaalkeedu waxa uu ahaa mid la isku mari waayey. Toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa la filayay ciidamada Yukraaniyiinta inay halkaa iskaga baxayaan. Xilli dambese dowladda Ukraine waxay go'aan ku qaadatay in dagaalka ay sii wadaan, difaacoodana ku jiraan. Markii ugu horreysay ciidamada Yukraaniyiinta ahayd maanta waxay sheegeen inay dhulka soo dhigeen daroon lagu farsameeyey dalka Shiinaha. Daroontan ayay sheegeen inay dhulka kusoo dhigeen meelaan sidaa uga fogeyn tuulada Slovyansk oo ku taalla gobolka Donetsk ee bariga Ukraine. Horeba dowladaha reer galbeedka waxay u aaminsanaayeen maalin uun in dowladda Shiinuhu soo berber istaagayso Ruushka, ayna bilaabayso inay ka caawiso dagaalka ku daba dheeraaday Ukraine, iyadoo toddobaadka soo socdana madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping uu soo gaarayo magaalada Moscow, reer galbeedkuna ay filayaan xilligaa inuu ku dhawaaqi doono in dowladdiisu ay taageerayso Ruushka. Dowladda Poland waxay sheegtay maalinimadii maanta inay sagaal qof xabsiga u taxawday. Sagaalka qof ayay sheegtay inay uga shakisan tahay inay ahaayeen sirdoonno u shaqeeyay Ruushka, indhahana ku haya hubabka reer galbeedku ay keenaan dalka Poland, meesha ay maraan iyo halka ay Boolandiyiintu uga gudbiyaan Yukraaniyiinta. Sidoo kale dowladda Poland oo ka jawaabaysa hadal ka soo yeeray dowladda Ruushka oo ahaa go'aankii ay qaadatay dowladda Poland ee ahaa inay afar ka mid a diyaaradaheeda dagaalka MiG 29 siinayso Yukraaniyiinta inuu ahaa mid dowladda Maraykanku ay ku amartay. Dowladda Poland ayaa maalinimadii maanta ay sheegtay in dalka Poland uu yahay dal madax bannaan, Maraykankuna aanu ku amrine, iyagu ay sidaa doorteen. Inkastaynu ognahay, daawadayaal, shakina aanu nagaga jirin reer galbeed oo dhan inay Maraykan ka amar qaataan. Maxkamadda dembiyada dagaalka adduunku waxay sheegtay in ciidamada Ruushka ah iyo madaxdooduba ay dembiye iyo falal gabood fallaay ka geysteen Ukraine, waana taatan ay ku sababaysay waarankii ay maanta u jareen madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Dowladda Shiinuhu waxay sheegtay sida keliya lagu dhammayn karo colaadda dalka Ukraine inay tahay dowladaha soo diyaar garooba inay miisaska wadahadallada ku soo noqdaan kana dhabeeyaan inay xalliyaan dhibaatada. Wasiirka arrimaha dibadda Yukraaniyiinta waxa uu sheegay in dowladdiisu ay wadahadal diyaar u tahay, marba haddii wadahadalkaasu uu yahay mid lagu ilaalinayo madax bannaanida dhulka ee Ukraine, mitir ka midana dhulkeeda aan dowladda Ruushku qaadan karin. Qaramada Midoobey waxay soo dhoweysay heshiiskii dowladda Ruushku ay cusboonaysiisay ee qamadi dhoofinta Yukraaniyiinta. Dowladda Ruushka ayaa muddo 60 maalmood u ogolaatay Yukraaniyiintu inay dhoofin karaan qamadigooda. Hore waxaa loo filayay inay 120 maalmood siinayaan, ugu dambeynse waxay siiyeen 60 maalmood oo keliya. Dowladda Poland ayaa sidoo kale maalinimadii maanta ay sheegtay madaxweyne Putin inuu mudan yahay in lagu maxkamadeeyo waxa uu ka geystay Ukraine. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Ruushka waxay sheegtay carruuraha Yukraaniyiinta ee gudaha dalka Ruushka la keenay ujeeddada loo keenay inay tahay in iyaga nafsadooda lagu badbaadiyo, ayna mudnay dowladda Ruushku in arrintaa looga mahadceliyo. Dowladda Ruushka waxay ku sheegtay go'aankii maxkamadda dembiyada dagaalku maalinimadii maanta ahayd ay soo saartay ee ahaa in lasoo xidho madaxweyne Vladimir Putin mid lagu qoslo, aanan dhacayn marnaba. Sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka dalka Ruushka waxa uu sheegay in maxkamadda dembiyada dagaalka ee adduunka ay si toosa uga amar qaadatay dowladda Maraykanka, ayna tahay maxkamad fadhiida dhegta una wax loogu sheegay. Daawadayaal, maxkamadda dembiyada dagaalka ayaa maalinimadii maanta ahayd Waaran u goysay madaxweynaha dalka Ruushka, sheegtana in lasoo qabto. Inkastoo maxkamadaasu ay tahay mid fadhiida aan fulin karin go'aanka ay qaadatay, haddana ugu yaraan waa mid ay maalinimada maanta ah reer galbeedku buunbuuninayaan. Innaguna goor hore oo caawa ahayd waxaynu ka samaynay muuqaal la xiriira arrintaa. Muuqaalkan dhammaadkiisana waxaad ku daawan doontaan haddii Allah awoodda la oggolaado muuqaalkaas. Wasiirka arrimaha dibadda Yukraaniyiintu waxa uu sheegay in cadaaladdii ay soo dhowaatay kadib maalinimadii maanta ahayd markay maxkamadda dembiyada dagaalka adduunku weerar u geysay madaxweyne Putin. Dowladaha reer galbeedka ayaa bilaabay durbadiiba inay taageeraan maxkamadda dembiyada dagaalka, kuna sheegay maxkamadaasu inay tahay mid shaqadeedii gudatay. Odayaal, saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta waxaa haystay qodobka ah in maxkamadda dembiyada dagaalka ee adduunku ay waaran iyo in lasoo qabto u jirtay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo weliba haweeneyda lagu magacaabo Maria Lvova Belova, iyadu ah madaxweynaha haweeneyda u qaabilsan xuquuqda carruurta. Dowladaha reer galbeedka warbaahintooda ayaa buunbuuninaysa saacadihii lasoo dhaafay. Ujeeddada ugu weyn ay ka leeyihiin amaba ay ka qaban karaana waa inaynu ku hadalno waa inay naga heleen. Markeeda hore waxaynu dul istaagaynaa, daawadayaal, maxkamadda dembiyada dagaalka adduunka iyo waxay qabato. Maxkamadda dembiyada dagaalka adduunka waxay ku taallaa magaalada Heeg ee dalka Holland. Waa maxkamad ay dowladaha adduunka intooda badani ku midaysan yihiin, looguna talagalay inay maxkamadayso dadyowga loo arko inay dhibaato adduunka u geysteen, sida hogaamiyayaasha iyaga lagu eedeeyo xasuuqa iyo waxyaabaha la midka ah. Balse maxkamaddaasu ma aha gebi ahaanba mid wax awooda leh, ma aha maxkamad haysataa ankee boolis u soo qaqaban kara dadyowga ay raadinayso. Sida keliya maxkamaddana wax ku maxkamadaysaa waa inay dowladaha adduunka ka codsato shakhsiga ay raadinaysaa haddiiba uu dalkooda soo gaaro inay u soo gacangeliyaan. Badanaana dowladaha adduunku ma yeelaan arrintaa. Tan kale, maxkamaddani waa mid ka adag dalalka soo koraya, gaar ahaan qaaradda madow. Intii ay jirtay maxkamaddani waxay ku guulaysatay dhowr kiis. Kiisaska intooda badanina waxay ahaayeen kuwo ay ku maxkamadaynaysay madax Afrikaan ah, kuwaasoo aynu ka xusi karno madaxweynihii hore ee dalka Liberia Charles Taylor. Ilaa iyo haatan waa maxkamad raadisa madaxweynihii keligii taliyaha ahaa ee dalka Suudaan Cumar al-Bashiir. Waa maxkamadda soo qaban kari weydey madaxweynihii iyo ku-xigeenkiisii dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo William Ruto. Sidoo kale maxkamaddani waxay ku guulaysatay inay maxkamadayso dadyowgii iyagu xasuuqay muslimiintii reer Bosniya, xilligaasoo ay dowladaha reer galbeedka ay arrintaa raalli ka ahaayeen una soo gacangeliyeen. Intaa marka laga reebo, maxkamaddani maaha mid wax awooda leh haba yaraatee. Mana dhicin weligeed maxkamaddani inay dowlad awood leh madaxdeeda waaranno isaga jarto. Haatanse waxaa inoo muuqataa in dowladaha reer galbeedku ay maxkamaddaa sidii dhagaxii u tuureen, markaana afka ka geliyeen dowladda Ruushka iyadoo midaan dhuuntooda mari karin. Shaki kuma jiro dowladda Ruushku inay ka jawaabayso arrintaa, lagana yaabo madaxda Ruushku inayba tallaabo toosa ka qaado garsoorayaasha maxkamadda oo iyagoo ah kuwo dhowrkii sanaba mar laga soo diro dowladaha adduunka oo dhan. Maxkamadda dambiyada dagaalka ee maalinimada maanta waaranka u goysa madaxweyne Putin ayaa ah maxkamaddii daawanaysay dhibaatadii Maraykanku ka geystay dalalka Ciraaq iyo Afghanistan, oo intii uu dagaalada ka waday uu burburiyey in ka badan 100 goobood oo isugu jira xanaanada carruurta, cusbitaallo, iskoollo iyo goobo kaloo dadweyne. Waa maxkamadda dembiyada dagaalku iyadu ka aamusan dhibaatada dowladda Sacuudi Carabiya ay ka geysatay gudaha dalka Yeman, oo aad adiga qudhadaadu daawada YouTube-ka ka daawan karto iyadoo gubaysa iskool ay carruuri ka buuxdo. Maxkamadda dembiyada dagaalka ayaa, daawadayaal, waxay tahay mid aan wax awooda lahayn, balse qodobkan ayaa noqonaya maanta iyo maalmaha soo socda mid ay warbaahinta reer galbeedka buunbuuniso. Waxaynu saadaalinaynaa haatan in madaxweyne Vladimir Putin xilka uu iskaga degay. Madaxweynaha ugu liito Ruushka qabsadaa ma noqonayo mid madaxweyne hore oo dalkaas ah oo isagoo xasaanad iska leh u gacangeliya shisheeye. Iska badaa in dowladda Ruushku ay Vladimir Putin soo dhiibtee, haddii uu booqdo dalka Maraykanka Vladimir Putin, ma aha dowladda Maraykanku mid awood u leh inay maxkamadda dembiyada u soo gacangeliso, maadaama dowladdiisu ay tahay mid ku hubaysan nuclear, isla durbadiina ay ka jawaabayso. Isku soo wada duubo, daawadayaal, arrintan ayaa waxay tahay mid ay dowladaha reer galbeedka dadyowga adduunka indhahooda ku jeedinayso waxyaabo maalayacniya oo ay og yihiin inaanay dhici karin. Wararka noocan oo kale ah hadday yihiin kuwo soo baxa 80-meeyadii, dadyow badani way rumaysan lahaayeen.
Inay maalin uun arki karaan Vladimir Putin oo gacmaha laga jeebeeyey. Balse qarnigan aynu haatan joognaa, daawadayaal, waa qarnigii 21aad. Dadyowga adduunkuna waa kuwo wax bartay, ma ahan kuwo iska yeelaya wax walboo reer galbeed yidhaahdo. Markaynu ku soo noqonno haweeneyda kale maalinimada maanta iyadana waaranka loo jaray ayaa waxay tahay haweeney 38 jir ah. Waa haweeneyda u qaabilsan madaxweynaha xuquuqda carruurta. Haweeneydan ayaa lagu eedeeyey inay carruur badan Ukraine ka urursatay. Arrintaa markaynu eegno, wuxuun ayaa ka jira. Haweeneydan 38 jirka ah waxay haysataa 23 carruur ah. Shan ka mid a waxaa la caddeeyey inay dhashay, 18na ay Ukraine ka qaadatay. Iyaduse waxay ku doodaysaa carruurtaasu inay ahaayeen carruur aabbayaashood la laayey, in la maxkamadeeyo beddelkeedana ayba mudnayd in abaalmarin la siiyo. Daawade, haddii aad tahay daawade kanaalka ku xirnaa, waad ku mahadsan tahay. Haddiise aad tahay daawade aan kanaalka ku xirnayn, fadlan kanaalka subscribe, muuqaaladana inoo like gareeya, inoona share gareeya. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawade, haddii aad tahay daawade kanaalka ku xirnaa, waad ku mahadsan tahay. Haddiise aad tahay daawade aan kanaalka ku xirnayn, fadlan kanaalka subscribe, muuqaaladana inoo like gareeya, inoona share gareeya. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.